Caafimaad ha ooyin. Ilaha caafimaadka bixiya. Ya.
Labada gacmood mid hadday daasho mid baa la barkadaa. Walaalaha Soomaaliyeed, midaan barka lahay idinka inaa naqataan ayaan rabaa. Idinka inaa idin barkado. Walaalaha Soomaaliyeed ay garab istaagtaan ayaan idinkaga baahanahay.
Insha Allah waa caafimaad walaal. Insha Allah waa caafimaad. Niyadda khayr u sheeg. Waxay muddo ku dhow 10 sano ah ku xanuunsanaysay xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala Muqdisho. Waa Deeqo Aadan Maxamed oo xanuunka ay la daalaa dhacayso ay qoyskeedu nugu sheegeen inuu ka asiibay dhabarka, kelyaha oo shaqadii joojiyay iyo xubno kale oo muhiim ah oo jirka ah oo ay naafo ka noqotay. Deeqo waxaa la sheegay in dalka aan waxba looga qaban karin oo ay u baahan tahay caafimaad dalka dibadiisa ah. Qoyska Deeqo waa danyar aan heli karin waxay dabka ku shitaan, iskaba daa inay gabadhooda u helaan caafimaad dalka dibadiisa ahe. Deeqo ayaa ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey ka dalbatay in la soo caawiyo si caafimaad dalka dibadiisa ah u hesho.
Waa iska xanuunsanahay, dhabarka liiga hayaa, keliyaha liiga hayaa.
Dhabarkii keliyaha ilaa goormee?
Ay wax badan, 10 sano ama.
10 sano.
Haa.
Isbitaal hore ma u tagtay?
Dalka wax ma looga qaban karaa la.
Waxba lagaama qaban karo?
Haa.
Xagee markaa wadanka dibadiisa may ku yidhaa waxba lagaa qaban karaa?
Haa.
Cid ku caawisa ma haysataa ehelkaaga? Xaaladaada guud nooga waran.
Way iska danyar yihiin ehelkeyga, inay i caawiyaan ay garab istaagaan. Gabar walaashooda ahay, inay il naxariis ay igu dayaan, ay garab istaagaan. Walaashoodan wax qabsan karin oon isbaani karin ayaan ahay. Inay garab istaagaan ay i caawiyaan ayaan ka codsanayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, dal joogta, dibad jirta, dunida daafeeda iyo Xamar daaladeeda joogta, dhammaantood waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, walaashiin xanuunsan ayaan ahay, inay i caawisiin, ay garab istaagtiin ayaan idinka codsanayaa, ay ii gurmataan.
Yaa hadda maadaama tahay qof xanuunsanaya, yaa ku caawiya?
Hooyo macaan ayaa caawisa, hooyo ay garab istaagta ayaa caawisa. Haddaan bukada iyada i wada, haddaan caafimaad qaba iyada ay garab istaagan, haddaan bukanahayna iyada ay garab istaagan. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan ee ii gurmadaan. Dalka gudihiisa wax ma looga qaban karaa la dhahay, inay i caawiyaan ayaan ka codsanayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, walaashiina ayaan ahay, gabadhiina ayaan ahay, wax walba ayaan idin ahay. Inay ii gurmataan ayaan idinka rabaa oo il naxariis leh ay igu daysaan. Walaashiina Soomaaliyeed ayaan ahay. Labada gacmood mid hadday daasho mid baa la barkadaa. Walaalaha Soomaaliyeed, midaan barka lahay idinka inaa naqataan ayaan rabaa. Idinka inaa idin barkado. Walaalaha Soomaaliyeed ay garab istaagtaan ayaan idinkaga baahanahay.
Insha Allah waa caafimaad walaal. Insha Allah waa caafimaad. Niyadda khayr u sheeg. Waa caafimaad insha Allah walaal. Bis waa caafimaad insha Allah. Caafimaad.
Inay garab istaagaan ayaan rabaa. Ma hadli karo, hadalka ma sii dhammaystiri karo. Walaalahayga Soomaaliyeed inay i caawiyaan ayaan u baahanahay. Walaashiina ayaan ahay, walaashiina baan u baahanayaan.
Bis bis bis, insha Allah waa caafimaade. Insha Allah waa caafimaad walaal, ha murugoonin insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee walaasheen miskiinada waad u jeedaan. Fadlan waxaad ku awoodaan ku soo caawiya. Ilaaha caafimaadka bixiya, laakiin qof walba maalin uu baahan yahay bal inay caafimaad ku raadsato. Waddanka gudihiisa waxba loogama qaban karo, dibaddeeda inay caafimaad uga hesho. Fadlan walaal, waxaad awoodid ku soo caawi. Taleefanadeeda ayay inoo sheegaysaa, meeshana waa idinku soo qoranaa. Waxaad awoodaan ku caawiya insha Allah. Waa caafimaade, ha murugooniyaa, Ilaahay baryaa walaalo. Waa caafimaade, ha ooyin. Ilaaha caafimaadka bixiya. Ya.
Lambarkaaga ii sheegay.
Hooyada dhashay Deeqa ayaa sheegaysa xanuunka gabadheeda ay la daala dhacayso.
Ani gabadhan Deeqa hooyadeedaan ahay, in badanna waa la daalaa dhacay, laakiin dan ee daruufa ay haysata. Deeqa isalba iyadoo keliyaha laga hayo oo lugaha laga hayo, haddana lafdhabartay ugu darsantay. Dalka gudihiis wax ma looga qaban karaa la dhahay. Warqadihii caddeenta waa hayaa, iskaankii wax dhan, CDdii wax dhan waa hayaa, waa kuwaana. Waxaan rabaa meeshaan aan usoo fadhiistay walaalihii Soomaaliyeed garabkayga inaa naqatiin gabadhan walaashiina ah. Hoolo ma ahan, lama qalanaayo, lama karsanaayo, inaa igu saacidiin. Ana dan yaraan ahay, qaxootiyaan ahay, dadkaan Hamar degnaayo ma ihi. Dan iyo daruufaa i haysata, igu saacida. Qof walba wixii karaankiisa ah inuu igu saacidaa meeshaan usoo fadhiistay. Qof dhergan bannaan ma imaato. Gabadha anaa dhalay. Dadka deriska waa iga dhibsadeen, ilaa qudaroo dhanaa habeenkii soo hoydaa, habeen walba lasoo jeedkii ay igu dhibsadeen. Ani meeshaan guryana ma ku lihi, hamaalataan ahay, dhardhaqataan ahay, alyoonaan u ordaa. Isbitaal ma awoodo, isbitaalkaa tagtidna shilinkiisaa kaaga horeeyo. Qof wax awoodo ma ihi. Habeenkiina saasaa ula soo jeedaa, hafaayadaa isticmaashaa. Way fadhiisanaysa ogolba, socod ma haysanin, fadhigiina way gebtay. Hadda maanta meeshaan ku adkaysta muslimkaan u qaylo dhaansanayna hay ku fadhisaa. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaynan ka codsanaa qof walba wuxuu dhiibtay Ilaahay akoonka aakharaha ugu dhiga, idinkay idin anfacayaan. Anigana maantaan ku moodaa inaa igu caawisiin walaashiina aan meeshaan u soo fadhiistay.
Nafiiso Qorone, warbaahinta SBTV, Muqdisho.